Mustafe Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka doonaya inay isu soo sharaxaan doorashooyinka baarlamaanka Somaliland ayaa dhaliilay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalkaasi oo ku aadanaa golayaasha sharci dejinta Somaliland. Waxaanu siyaasi Mustafe ka difaacay golaha guurtida iyo golaha wakiilada eedaha uga yimid guddoomiyaha xisbiga UCID, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeye, waxaa jirtay maalin dhoweyd guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal inuu ka hadlay golayaasha qaranka, isagoo magaalada dhex maraya oo dadka kicin ku samaynaya, inuu yidhaahdo dhagaxa lala galo ha lagaga soo saaro. In uu guddoomiyaha guurtidoo kale oo ah dee odaygii dalka ee golihii sharci dejinta ee dalka ugu sarreeye fadhiyey, isagoo luuqad aan luuqaddu waa inay waxaad ku hadlayso waa inay kula geda noqoto oo aad maqaamka waxaanaad luuqadaad ku hadlayso waa lagugu qiimaynaya shakhsiyan. Sida uu hadlayay ay tahay sidii dee maaragtay qof ama iska yara jiriya ama dee da'diisaba aan ahayn. Saleebaan Gaal iyo golayaasha ha loola galo dhagaxo ha lagaga soo saaro. Horta taa waxaan ku leeyahay, dee qof naafkiisa lagama xaalsiiyo. Saleebaan waa guddoomiyihii golayaasha qaranka, waa odaygii qaranka, waa odaygii ugu sarreeyey golayaasha sharci dejinta ee dalka. Haddii ay noqoto tan aad tidhi sharci darray ku fadhiyaan oo taasaa dhagaxa loogula gelayaa, anigu waxaan ka mid ahay dadkii xilliyadii hore isu soo taagay musharaxnimada tan maanta la fadhiyo, dadkii isu soo sharaxay baan ka mid ahaa. Haddana qaabkii sidii waxu socdeen markaan arkay iyo dadkeennu sida aanay u bislayn, isagu iskii u baneeyey uga hadhay. Qaabka xeerdejintii sharciyaddii dalka oo mar walba qabiyeysan oo aan la diyaarin, taana dee rag xisbiyada mucaaradka imikaba ah ay muddadii ugu dheereed dee golaha fadhiyeen, waxa maanta ku yimi oo waxay shalay dayaceen. Ta labaad, haddeer xisbiyadu iyaga ayaa gaabkan keenay. 2 sannadood baa iminka la marayaa intii doorashadii dambe dhacday. Waxay rasaastu idinkaga dhammaatay komishankii hore ha la bedelo, waxaan ha la sameeyo, waxaan ha la sameeyo, waxaan la sameeyo, wax alla wax idin diyaarsanaa barnaamijka kale ma jirto.
Tilmaantay Mustafe Faysal Cali Waraabe cishada dhaweed uu hadlay, waxaad aada ugu eedeynaysaa inuu yidhi ha laga hadlo ama uu aada u dhaleeceeyey golahan guurtida iyo golahan deegaanka. Hadalhayn badan baa jirto, dadku waxay sheegayaan golihii deegaanku muddada ay xilka joogeen inaanay waxba qabanin, muddo dhaafna ay ku jiraan, golaha guurtida iyo baarlamaankuna sidoo kale.
Waa su-aal wanaagsan. Lama odhan karo taa sida uu u dhigay, sidaad ii weydiisay waa si saxa. Gaabka iyagaa wax ku leh. Haddeer 2 sannadood bay ka hadlayaan, marna komishankii hore ha la bedelo, marna aan hebel ha la bedelo, marna kan ha la bedelo. Waxa loo diyaarsanaa ma ay jirin. Haddii iyagu ay barnaamij soo diyaarin lahaayeen iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa oo ay heshiis iyo waxay ku midaysan yihiin ku dhammayn lahaayeen, dee golayaashu meesha qori kuma fadhiyaan, waa iska kici lahaayeen. Saleebaan oo kale oo mudanay guddoomiyaha golaha guurtida ah, haddii dib loo milicsado miidiyaha waxaa ku jirta isagoo ka hadlaya golayaashan iminka fadhiya waktigay kaga dhammayd fadhiga ay golayaasha fadhiyaan hore, uu yidhi xilligaa markay gaadho doorashooyinkii ayaynu gelaynaa, waa la qabanaya, qoladana muddadaasay kaga dhantay. Wuxuu ka dhul sugayey xisbiyadu inay wax ku soo heshiiyaan, dabadeedna waxay ku heshiiyeen doorashooyinkii lagu galo, lagu qabto, golayaashana meesha kaga kacaan. Waktigii wuxuu kaga dhacay intay xisbiyadii iyagu kanley keerley ay iskula jireen, wax badanoo macnalana aanay isku haysan, ummaddana ku mashquulinayeen. Waktigii dee wuu dhammaaday.
Xamse Geele, Telefishon Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.